Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Aqaarta waa idin salaamay. Saaxiibkey waxaa ila fadhiyo Hilaal Sheekh Shucayb. Dee waa ninkii dee saxaafadda iiga horreeyey, isku waqti aan soo galnay ma dhihi karee, oday buu ahaa. Baydhabo Janaay iyo Kakooy meela ani una magaradaaw, laakiin use goradahaay, laakiin waxaa jira ereya
Saas ero haytale, saas lay wad ka wad.
Saas la wadi maho. Okay, 2007dii ma xasuustaa beri aan tagnay Baydhabo idinkugu imid oo maynfuulka ay ugu soo dhaweyseen baa jirtay marka?
Bakiin.
Bakiin bay ahayd. Marka Hilaal, Kismaayo ku soo dhawow, Goobweyn ku soo dhawow. Markaa Kismaayo timid, maxaa kaaga baxay Goobweyn weliba aan ku keennay? Mise magaalada Kismaayo ka soo bilaabaysaa?
Magaalada Kismaayo ma kasoo bilaabayey. Horta magaalada Kismaayo waxaan joognaa maanta saddex noo eh. Sidii lanoo waday dad wariyaasha jeceloo wariyaal oo reer Kismaayo ah ayaan helay. Wallaahi maanta si marba meel noogu martiqaadayay, mar Goloweyna na geenayay, mar dekeda, mar maxaa dhahayseen
Goobweyn.
Goobweyn, marba meel sii noogu waday.
Mar xeebta Kiboro.
Anaga dhan fard waxaan dad eed jooga anugu been soo dhaweynaya ma soo wadeen. Wallaahi anaga markaad imaadaan waa anagan reer beer oran wixii weri eh inay saan idin soo dhaweeyaan waay.
Halkan weli waxaa fadhiya ninkii ahaa. Isha Baydhabana geen doontaa, meel kale ma jirtay.
Baydhabo ma aan waxaan geenaa gerbida idin geenaa.
Gerbada,
Maayinfuulka idin geenaa. Baydhabo meelo fiican ah ku yaalo oo dalxiiska aad ugu wanaagsan.
Waa gartay.
Aad aad.
Xasan Nuur baa ka mid ah ragga soo dhaweeyey. Xasan Hilaal Xasan aye.
Aad baan usoo dhaweynaynaa saaxiibadeen. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Kismaayo, kusoo dhawaada Goobeyn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Baydhabo Jannaay markaan imaano isha Baydhabo inaad insha Allah
Isha Baydhabo iyo gerbada iyo yaa buurtoo kitaalo banoodoo la eraw ha kaba banaansheed ma ku socno, laakiin soo maha.
Ma waa idin geenaa.
Meesha tegi doonaa.
Qasbiyan waa idin geenaa.
Ninkii ahaa ee Afrika inta fadhiya dadka wuxuu kusoo maxaa kusoo dhaweysay adigana asxaabta?
Annaga waxaan kusoo dhaweynay qumbahaas iyo
Ay, naarjiinka.
Naarjiinkaas iyo kalluun webigaan kusoo dhaweynay. Dee qofkii imaado Kismaayo waa ogyahay dalxiiskeeda iyo deegaankeeda iyo waxyaabaha kheyraadka yaallo. Waxaan leenahay reer Baydhabo kelima ahee, gobollada dhammaan cidda doonaysa inay imaato Jubbaland hanoo imaato.
Ustaadka aye.
Kan waxaa lagu xusuustaa horta aniga telefishinkii hore aan ka shaqayn jiray, waxaan xusuustaa Xamsi Barraa wuxuu marti qaaday wasiiradiisa beerta oo ciidamada Afgooye. Marka cunto Soomaaliya la cunaa weyn maanta asaa marti qaaday soor iyo bariiskii Jowhar iyo kulli la kana kala. Marka wuxuu arkay kaameradii oo hayso arkay. Markaas kanuu cabay mogtahay. Markaa intuu ka bado wuxuu yidhi, "Hantii macaan waa midaan hoy laga oran weyo mugta." Marka waa midaan hoy laga oran waa geedihii waa kuwaana waan dhex joognaa.
Hoygi waa kan.
Hoygi waa biyo macaan waa kan, webiga waa kana.
Biyo macaan waa
Marka hantiyey macaan waa midaan hoy laga oran. Tilmaantii odagaan raacayna.
Hay ahay, hantii macaan waa mid hadda waa kan Hilaal Baydhabo ka yimid, Kismaayo joogaa, Goobweyn baan isaga raaxaysanayaa. Waa hantidii ka mid tahay dalkeena uu leeyahay.
Dadka wadanka uu leeyahay.
Nurbana goordhow.
Waad mahadsantihiin, aad ayaan soo dhaweynana markiina.
Waayahay, aad mahadsan yahay Hilaal. Waa macalinkeenii, waa odaygii saxaafadda Soomaaliya oo dhan baa la dhihi karaa. Kismaayo nala joogaa, Goobweyn baa maanta dalxiis u keennay, webiga jiinkiisaan joognaa. Ninkii maqli jiray webiga jiinkiisa wakaa. Marka bye bye, assalaamu calaykum. Gitaarkii iyo kabankii baan garaaci doonaa. Xagga waxaa fadhiya taagan wariyaal badan baa xagga isugu tegayo Afrika iyo waa kuwa rag badan baa xagga taagan iyo gabdho badan. Marka maalin wanaagsan baan idin leenahay, galab wanaagsan, weliba galab baan joognaaye. Bye bye, assalaamu calaykum.